Culammada Soomaaliyeed oo markaana ku dhiirada arrin ay ku dhiira waayeen sanado badan, islamarkaana ahayd xujada keliya hortaalla culammada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka jawaabi waayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdada uga hadalhaynta badan aaladaha Soomaalidu ka xiriirtay ee baraha bulshada, taasoo ah nin meydkiisa la geeyay masjid, islamarkaana jamaacadii masjidka ay tiri ku dukamayno ninkaani. Culamadii masjidka ayaa hadlay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanay page-ka follower gareyso, muuqaala halkan ku baahin inaad share gareyso. Mahadsanideen. Go'aankii uu qaatay sheekha ee ahaa inaan lagu dukanin qof qaadicu dariiqa, salaadna aan dukanin, sidee u aragtaa? Qaybta commentiga faalladaada nagula wadaag. Kumanaan sano waxaa jira hadal culammada horyiila kaasoo ay ka jawaabi waayeen dhammaantood, kuwaasoo ay sheegeen in xaalo mastuur ay ku sameynayeen arrintaasi darteed, taasoo ah in diintu ay sheegtay in qofka qaadicu dariiqa ah ama taariiku salaadka ah aan salaada jinaasada lagu dukan karin. Hase ahaatee Soomaalida iyo culimmada Soomaaliyeedba qof kasta way isku dukan jireen iyagoonaan wax ka weydiinin oorahdii diinta lagu yiri iyo weliba sidoo kale kelmadihii diinta lagu yiri ahayd laguma dukan karo qofka taariku salaadka ah iyo qofka qaadicu dariiqa ah. Culamada Soomaaliyeed su-aashaas marka la weydiiyo jawaab umayn ahaan, waxayna sheegeen in waqtigan aan laga hadli karin, islamarkaana haddii qudhoodu ay ka hadlaan laga yaabo in la dilo islamarkaana la aaneeyo. Hase ahaatee waxaa soo afjaray arrintaasi mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kaasoo imaamka ahaa ama dujiye ka ahaa masjid ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan tabeelaha Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa la geeyay mid ka mid ah dhalinyarada dadka deegaankaasi, kaasoo lasoo dilay islamarkaana la rabay in la aaso, waxaana masaajidka loo geeyay in lagu dukado salaada jinaasada. Hase ahaatee imaamkii masjidka ayaa sheegay inaan ninkaa lagu dukanayn, waxauna sheegay inuu ahaa qaadicu dariiq aanan salaada dukanin, islamarkaanayna banaanayn, diintuna ay sheegayn in qof sidaasoo kale ah salaada jinaasada lagu dukado. Hadalkaasi wuxuu noqday hadal aan fariid ah, taasoo aad kaga careysiiyey dadkii ehelku ahaa ninka la rabay in lagu dukado salaada jinaasada, culimmadii masjidka, dadkii ahalka iyo weliba sidoo kale dad kusoo baxaba masaajidkii. Buuq xoogan ayaa ka dhashay, taasoo noqotay in laba qayb loo kala jabo, islamarkaana qayb ay tiraahdo aan isaga dukano, ilaahaygiisa la xisaabtamayo, qaybta kalena ay tiraahdo ku dukamayno oo ilaahayba ma banaynin in lagu dukado qof caynkaas. Waa markii ugu horreysay deegaan Soomaaliyeed ama meel ay Soomaalidu joogto laga diido qof la ogyahay inuu markii hore uuna dukanaynin, qaadicu dariiq ahay. Horey ninkan dhalinyarada ee la dilay kumanaan ka daran oo islamarkaana Soomaali badan qudha ka jaray ayaa salaada jinaasada lagu dukan jiray. Hase ahaatee culimmada Soomaaliyeed markaana waxay faleen waddo ayna hore u fali jirin, taasoo ah in la diidi karo qofka aanan ahayn mu'min islamarkaana salaada dukanin dadka islaamka aana ku baarto wadooyinka. Hadalhayn midii ugu xooganeed ayay dadka Soomaalida ka dhex beertay, taasoo ah in laga sheekeeyo dhacdadii ka dhacday masjidka ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna noqday dhacdada keliya ee dadka Soomaaliyeed ku hadalhayaan baraha bulshada. Waa markii ugu horreysay oo culimmada Soomaaliyeed tillaabtan ay qaadaan ama ay sheegeen in qofkaan uuna mudnayn in lagu dukado salaada jinaasada. Mid ka mid ah culimmada masjidka oon si hoose ula xiriirna wuxuu sheegay inuu aqoon shakhsiya u lahaa qofka la dilay, kaasoo sheegay inuu ahaa qof aanan dukanin, islamarkaana xilliyada habeenkii ah dadka dhac u geysto, taasoo uu sheegay inuu ku arkay dhowr mar, islamarkaana uu kala hadlay una sheegay inay tan dhibaato badan u keeni karto, islamarkaana uu iska daayay. Hase ahaatee uu ka madax adeego waqtigaas.